Beesha Bahmareexaan ee Cumar Maxamuud ayaa shir muddo uga socday deegaanka Laanmadow ee gobolka Mudug soo gabagabaysay. Xaflad gunaanad ahayd oo ay beeshu ay ku qabatay deegaanka Laanmadow ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoono, isimo, waxgarad, haween iyo qurbajoog isaga kala yimid deegaanada Puntland iyo daafaha caalamka. Munaasabadan ayaa waxa ay beeshu ay ku shaacisay inay dooratay isin loo baxshay Sayid, ayna u dooratay Sayid Cabdixaashi Cali Salaad iyo lix nabadoon oo cusub. Caleemasaarka isinka ayaa waxa ay beeshu ay sheegtay in la qaban doono waqti kale. Isimadii, nabadoonadii iyo qurbajoogtii kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa ugu duceeyey xilka uu qabtay sayidka, ayagoona beesha ku raacay sayidka ay dooratay.
Xafladan aan ku shaacinayno nabadoonnada iyo isinka Alsayid Cabdixaashi inaad ku barataan. Weli arrintan ma aha caleemasaar, waa shaacin aan shaacinayno dadka horjoogga u ah beesha. Beesha halka waxay fadhiiday muddo 15 maalmood ah. Doorashada iyo isbariddana ay maanta saas aan kugu soo dhaweyno.
Arrintan waxa weye waa shaacin weeye, shaacin weeye. Waxaa lagu doortay nabadoonno iyo ninka la yidhaahda Sayid Cabdixaashi Cali Salaad. Waxaan rabnaa oo doonaynaa, haddii Alla idmo, waxaanu doorannay ninaanu is leenahay dadka wuxuu kusoo kordhinayaa bulshada iyo dariska iyo degaanka iyo Mudug oo dhan iyo Soomaalidaba wax weyn buu kusoo kordhinayaa.
Waxaan la dardaarmayaa awaluhu, waxaan la dardaarmayaa Cabdixaashi, waxaan kula dardaarmayaa muslim baa ku doortay, qabiil kuwaa ku magacaabay. Waxa lagu doorto lagu caleema saarayaa muslim. Qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahda baa lagu caleema saaray.
Annaguna wayn la doorannay, waa soo dhowaynaynaa, waa sugaynay. Ilaah baa nagu ismay qalbi furan iyo weji furan iyo walaalnimo iyo isinimo baan ugu soo dhowaynaynaa, alxamdulilah.
Sayidka iyo nabadoonnada ay dooratay beesha Bahmareexaan waa soo dhowaynaynaa, waa la doorannay, waa loo baahnaa, maasha Allah baan leenahay. Waxaan kale oo Ilaah uga baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen dhammaantood in Alla u fududeeyo, insha Allaahu.
Sayidka la doortay Cabdixaashi waanu la doorannay, qabiiladii dooratay waanu soo dhowaynaynaa. Xilka loo dhiibay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo xilka loo dhiibay. Nabadoonnada la shaqaynaya oo la doortay oo kulligood niman aanu naqaano haddeer wada waxtara, iyagana waanu soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Sayid Cabdixaashi Cali Salaad oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahad celiyey bulshadii kasoo qaybgashay munaasabadaasi.
Intii nala talisay aniga iyo nabadoonnadaba, insha Allahu tacaala waa weelaynaynaa, kuwii qaatana Allaha naga dhigo. Dadkaanu dad mida weeye, degaan mida baanu joognaa, weliba degaan Ilaahay fadligiisa waxaanu joognaa wanaagsan oo amni ah. Ogaada nicmada aanu ku jirno dadku ma wada haystaan Soomaaliya, waa Ilaahay fadligiisa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay maaragtay ha ina karaameeyo. Kuwii diinta Ilaahay mar walba garab siiya oo ku dhaqmana Allaha naga dhigo. Waxaannu jecelnahay in annaga qoladaydan hadda la doortay oo dhaqanka ah inaannu dadka kula dhaqanno wax wanaagsan, dadkana aanu ka helno. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala, kolley aniga xaggayga nabadoonnadana waa ku ballansannahay, dadka deegaankaas ah oo deegaanka nala joogo walaalaha aanu nahay inaannu si wanaagsan, ixtiraam leh, wanaag leh, walaaltinimo leh inaannu kula dhaqanno.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarne, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.